Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaanada uu qaadanaya Sergio Kun Aguero, kadib markii kooxda Man City si rasmiya shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankan in kooxdu isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sergio Kun Aguero City wuu ku weyn yahay, laakiin chapterkiisa wuu soo idlaan doonaa 10-ka sano ugu dambeeya soo socday, maadaama ciyaaryahankan dhaawaciisu bata, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Darteed City waxay si rasmiya shaaca kaga qaadeen halyeeyay kooxdan ku weyn in gebi ahaanba la macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kani waa 32 jir, waxay kasoo qaateen kooxda Man City naadiga Atletico Madrid xagaagii 2011. Wuxuu u dhaliyay 257 gool, wuxuu u saftay 384 kulan. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka Man City dabcan ugu goolasha badan. Sidaa darteed kooxda Manchester City waxay yidhaahdeen waxaan u haynaa abaal weyn waqtigii quruxda badnaa kooxda uu la qaatay. Sidoo kale tan waxay sheegeen in loo sameyn doono maamuus weyn, taalo loo dhisi doono garoonka, dabcan garoonka Itixaad hortiisa, asiga iyo Vincent Kompany, kabtankii kooxda Man City ku weynaa, iyo David Silva, maadaama saddexdan haliyo 10-ka sane ugu dambeysay kooxda Man City ay la gaareen guulo dahabi ah. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay ku faani doontaa guusha uu la gaaray Sergio Kun Aguero. Asigana wuxuu leeyahy dabcan waxaan ku faraxsanahay waqtigii quruxda badnaay ee aan kooxdan la qaatay, waan u dagaalami doonaa inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Waxaan doonaya, ayuu ka dhawaajiyay, koob walba inaan kula guuleysto kooxdayda, sidoo kalena anigoo faraxsan aan ka tago Kun Aguero. Wuxuuna sheegay dabcan inuu bilaabi doono challenge cusub ama taxadi cusub oo uu ka bilaabi doono meelaan ahayn kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan chance oo Man City kula guuleysan kara afar koob: Premier League, Champions League, FA Cup, League Cup. Kun Aguero xilli ciyaareedka mid wanaagsan umaha, sababtoo 14 kulan kaliya ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, sagaal kulan kamid ah lagu soo bilaabo, saddex jeer oo shabaqa gaaray. Balse ogaada, ninkan laga soo bilaabo 2011 ilaa iminka waa dabcan weeraryahanka ugu tayada wanaagsan English Premier League dhawaanahan la arkay. Sidaa darteed waxaa lasoo jeedinaya talooyin kala duwan, haba ugu horreeya daafic hore ee kooxda Man City, ninka lagu magacaabo Micah Richards. Wuxuu yidhaahday Manchester City waa inay helaan Kylian Mbappe, Haaland, sidoo kale wuxuu leeyahy dabcan Harry Kane ama weeraryahan kaloo tayo wanaagsan oo geli karo booska Sergio Kun Aguero, kooxdana dabcan wax weyn ka caawin karo. Sidaa darteed waxaa la qabaa aragti guuda ku aadan Kun Aguero firaaq weyn uu ku baneeyay kooxda Man City oo laga rabo inay iska buuxiyaan. Ninkan waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay weeraryahanada ugu wanaagsan taariikhan English Premier League soo mareen. Sidoo kaleetan waa ajnabiga ugu goolasha badan English Premier League, maadaama uu ka dhashay horyaalkan 181 gool. Taariikh ahaan EPL waxaa ka goola badan Alan Shearer oo dhashay 260 gool, Wayne Rooney oo dhashay dabcan 208 gool iyo Andy Cole dhashay dabcan 187 gool. Markii la dhaho laakiin, daawadayaasha qiimaha badan, daqiiqadaha garoonka la gali, goolasha lagu dhashay, taariikhda English Premier League waxaa ugu bandhig fiican Sergio Kun Aguero, oo waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan 108 daqiiq kasta gool ayuu dhaliya English Premier League markuu gudaha garoonka ku jiro. Ninka labaad ee ku xigan waa Thierry Henry oo dabcan 121 daqiiq kasta shabaqa gaaro, halka Harry Kane uu noqonaya ciyaaryahanka saddexaad, 123 daqiiq kasta wuxuu dhaliyaa gool. Maxamed Saalax asigana 127 daqiiq kasta gool ayuu dhaliyaa. Waxaa muuqata marka Sergio Kun Aguero kooxda Man City inuu kaga tagaa dhaxal weyn. Sidoo kaletana kooxdan wuxuu la gaaray guulo dahabi ah, ayadoo markii laga cabir qaato kula guuleystay afar jeer English Premier League. Waxaana la iloobi karin sanadii 2012 goolka dhimashada ka dhashay kooxda QPR oo ay ku qaadeen Manchester City markii ugu horeysay muddo 44 sano kadib horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Sidoo kale Kun Aguero kooxda Man City wuxuu la qaaday hal jeer FA Cup-ka, shan jeerna wuxuu kula guuleystay League Cup. Marka legendigan wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedkan intuusan kooxda ka tegin inuu gacanta ku dhigay UEFA Champions League koob kasta kooxda u dhiman. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha kooxda Man City, Sheikh Khaldoon Al Mubarak, wuxuu yidhaahday Sergio Kun Aguero kaalintuu ka qaatay kooxda Man City taariikhdeeda 10-ka sane ee ugu dambeysay, wuxuu yidhahday wax la qiyaasi kara ma ahan. Waxaan u haynaa abaal weyn, waa haliye weyn oo loo sameyn doono ka dhawaajiye taalo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay qof kastoo Man City ka tirsan inuu jecel yahay, iyo sidoo kale qof kastoo kubadda cagta daawadaba Kun Aguero inuu jecel yahay. Annagana waxaan u rajaynaa nasiib wacan halyeegan Argentineska kooxda Man City macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Markaan aan fiirino sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabaceen maanta, coveriska oo idil ama jaraa'idada Ingiriiska pagekooda waxaa waday Sergio Kun Aguero. Shabakada Star waxay leeyihiin Sergio Kun Aguero waayihiisa ciyaar wuu soo idlaaday, kana wuxuu noqonayaa taariikhda City kan ugu goolasha badan kooxda macsalaameyn doono. Sidoo kale tan dabcan jaraa'idada Ingiriiska waxay ka sameyn yihiin inay soo qaadaan Robert Lewandowski dhaawacii soo gaaray, maadaama uusan qayb ka noqon doon weeraryahankan Boolishka kulanka Arbacada dhexmari doona xulalka Ingiriiska iyo Poland. Saa darteed waxay leeyihin Lewandowski waa mahadsantahay maadaama kulankaas muhiimka aa ka maqnaan doontid. Sidoo kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimada, shabakada caanka The Mirror ayagana waxay leeyihiin dabcan ama ay coverkooda siiyeen Sergio Kun Aguero, ay leeyihiin Aguero gool ayaa Man City macsalaameyn doona xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxay leeyihiin halyeegan 10-ka sane ugu dambeysay waqtigii quruxda badnaa ku qaatay kubadda cagta Ingiriiska garoonka Itixaad wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si weyn loo tabi doono. Sidoo kalena waxay leeyihiin jaraa'idka macalinka xulka Ingiriiska Gareth Southgate oo ku faraxsan maqnaanshaha Lewandowski oo dhaawac dhanka jilibka soo gaaray, sidoo kalena qayb ka noqon doona kulanka dhexmara Arbacada.
Ingiriiska iyo Poland kana tirsan isreeb koobka adduunka. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qaybka soo qaadan karnaa macalinka kooxda Paris Saint-Germain hogaamiye Mauricio Pochettino wuxuu ka dalbaday agaasimaha Paris, mas'uulka lagu magacaabo Leonardo, inuu ka shaqeeyo sidii dabcan Sergio Kun Aguero loo keeni lahaa caasimada Faransiiska, maadaama in laba jirkan si bilaash lagu heli karo, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay ka mid tahay naadiyada ugu cadcad gacanta ku dhigi karaan Sergio Kun Aguero. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Real Madrid, Juventus, Manchester United iyo Chelsea dhammaantood dabagal gaar ciyaaraankan ay ku hayaan, sida haatan Manchester Evening News ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Man United, Liverpool, Spurs waxay ku dagaalamaan loolanka ciyaaraanka Australianka ah ee qadka dhex kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo 27 jir ah, sida haatan shabakada Bild ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Everton waxay diyaar u tahay daafaceeda Colombiyaanka Yerry Mina, 26 jir, inay iska iibiyaan, lacaga kale ay ku daraan dabcan, kadibna ay soo qaataan ninka 29 jirka daafaca ka dheelay kooxda Napoli, Kalidou Koulibaly, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira David Alaba oo 28 jir, markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday isaga tegi doona kooxda FC Bayern Munchen, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Wakiilkiisa lagu magacaabo Pini Zahavi wuxuu xaqiijiyay ilaa iminkan ay la hadleen kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Madrid. Haatan loolankay kusoo biirtay kooxda Man City, sida dabcan warka u dhigeen shabakada AS Daily Mail. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ugu dambeyntii waxay u bandhigeen Gini Wijnaldum oo 30 jiro Liverpool isaga tagaa 3 sano contract qalinka inuu ku duugo, si bilaashna wuxuu ku imaan doonaa garoon Camp Nou markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalisay, shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Menino. Kan waa Brazilian qadka dhex kaga ciyaara kooxda Palmeiras oo lagu heli kara 13 milyan oo pound. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Tottenham, Chelsea, Atletico Madrid, sida shabakadaha Team Talk iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Dhinaca kale weeraryahanka Jarmalka Timo Werner oo 25 jir wuxuu sheegay kalsooni inuu ka qabo mustaqbalkiisa ciyaara Chelsea inuu sii ahaan doono, ciyaaryahankana kooxdiisu caawin karo, sidoo kale tan dhibaatada heesta ay ka hari doonto. Si lamidan ciyaaryahankan wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba sheekooyin ku aadan qayb inuu ka noqon doono heshiiska lagu keenaa Haaland xagaaga nagu soo foolay, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale Faransiiska lagu magacaabo Malang Sarr oo daafaca ka dhilay 20 jir ah kooxda Chelsea haatan amaah kaga maqan, waqti fiican ku qaadanaya kooxda FC Porto. Waxaa la xaqiijiyay ciyaaryahankan Chelsea inuu kusoo laaban doono, kadibna macalin Thomas Tuchel boos joogta uu siin doono, sida shabakadaha Record iyo Sport Witness ay daawaceen. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Brazilian garbaha ka duul Douglas Costa oo 30 jir amaah kaga soo qaateen kooxda Juventus inay iska celin doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sababtoo saddex kulan kaliya xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa la sheegay haatan inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro weeraryahan kooxda Fiorentina, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo 21 jiro, waqti fiican ku jiro. Sidoo kalena Serbiankan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Spurs, AC Milan, RB Leipzig, Roma iyo Atletico Madrid, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa usoo yeertay akhbaar wanaagsan oo ku aadan Roberto Firmino inuu tababar rasmi bilaabay, sidoo kalena uu kasoo kabtay dhibaatadii dhanka jilibka ka haysatay, maadaama Braziliankan saddexdii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ciyaareen qayb uusan ka noqonin. Wuxuuna isku diyaarinaya toddobaadka nagu soo foolle inuu kasoo muuqdo kulanka Liverpool la ciyaareen kooxda Arsenal, ciyaar kaloo muhiim u ah kooxda Liverpool inay guuleystaan kana tirsan English Premier League. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaa leh gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Frank Lampard. Waxaa lagu wadaa si dhaqsi inugu soo laabta dhanka maamulka macalinimada. Markaan waxaa loo dhiibi doonaa xulka Ingiriiska da-da ka hoose 21 jirada, maadaama haatan macalinka hogaamiyo Aidy Boothroyd uu ku fashilmay xulka Ingiriiska 21 jirada oo gebi ahaanba qarka u saaran isaga haraan tartanka qaramada Yurub ee 21 jirada, oo Ingiriiska labada kulan ee ugu horreysay ciyaaraan natiijo wanaagsan aysan ka helin. Marka Lampard wuu soo laabanayaa, xulka Ingiriiska ee 21 jirada ayaana loo dhiibayaa, sida haatan shabakada Daily Mail ee soo daabacday. Bal markaana tagna dhankaasi gudaha Spain, aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Jaraa'idka caanka Marca waxay waraysi la yeesheen Maxamed Salah oo laga wareystay dhibaatada u geystay ninkii ahaa Sergio Ramos dabcan sanadii 2018 finaalkiisa, iyo farqiga u dhexeeya Liverpool 3 sano kahor koobka laga qaaday iyo Liverpool maanta Madrid ka hortagi doonto. Maxamed Salah wuxuu yidhaahday dhibaatada u geystay Sergio Ramos waa wax laga soo gudbay, waa wuxuu leeyahay haatan xasuus gaar iguma heeso. Wuxuu leeyahay wax laga soo gudbana dib looma fiiriyo. Sidoo kale ciyaaryahanka Masaari wuxuu leeyahay 2018 markii aan tegayna finaalihii Kiev ka dhacay, Real Madrid way naga awood badneed. Sidoo kalena wuxuu leeyahay markaas Madrid koobka dabcan aqoon fiican ay u lahaayeen, wayna naga qaadan ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin haatan weeraryahankan wuxuu leeyahay koobkuna ku guuleysanay, aqoonsi ballaaran waa u leen uu ka dhawaajiyay Champions League qaybihiisa bugbaxda ah. Marka Maxamed Salah wuxuu qabaa kalsooni ballaaran oo ku aadan Real Madrid inay reebi karaan. Sidoo kale Salah waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed iyo naadiga Real Madrid. Real Madrid wuxuu yidhahdaa waa koox weyn, ciyaaryahan kasta oo ku reedo inuu ku biiro. Sidoo kale tan Maxamed Salah wuxuu leeyahay mustaqbalka waxa dhici doona ma aqaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah inaan gudaha Spain ka ciyaari doono. Marka hadalka Salah waxaa ka muuqato inuu xiise gaar u qabo ka ciyaarista La Liga Spain iyo sidoo kale inuu xirto Fanaanada kooxda Los Blancos. Haddii aan fiirino sidoo kale shabakada caanka ee agan, waxay coverka hoosiyeen David Alaba. Real Madrid fadhi uma yaalay leeyihin, sababta wakiilka lagu magacaabo Pini Zahavi oo Alaba mas-uulka ah wuxuu bilaabay haatan dhammaan kooxaha Yurub inuu ka qabto codsiyada kala duwan ee soo gudbinaya. Saa darteed Real Madrid waxay kalsooni ku qabaan ciyaaraankan gacanta inay ku dhigi karaan, maadaama go-aanka ugu dambeeya David Alaba uu lahaan doono. Marka shabakada AS waxay leeyihiin kooxaha kala duwan culeys soo saaray Real Madrid waxaa ka celin kara oo kaliya David Alaba inuu dhaho aniga waxaan ku biiraa Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaa. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirino, ayagana waxay soo qaateen saameynta wiilka lagu magacaabo Pedri oo mustaqbal fiican leh. Waxay leeyihiin inkastoo 18 jir uu yahay, haddana xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jiraa, maadaama kooxda Barcelona si joogta ugu ciyaarayo, bandhigiis aad iyo aad u sarreeyo. Xulka Spain haatan loogu yeeray labadii kulan ee sarreeb koobka adduunka la ciyaareen Greega iyo Georgia kaalintiisu qaatay. Marka Mundo Deportivo xilli Pedri wuxuu noqday dahabi haatan Barcelona usoo baxay, sanado badanna Barcelona xulka Spain caawin karo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay ninkii Philippe Coutinho, dhibaatada kusii badanaysa. Haatan wuxuu aaday dhankaasi Brazil si ula tashta dhaqaatiir kala duwan oo Brazil, maadaama ciyaaraankan dhibaatada dhanka jilibka qabo dabcan uu kasoo kaban laayay. Waxaa la wada ogaa, daawadayaasha qiimaha badan, horaantii sanadkan in Barcelona qalin ciyaaraanka dhanka jilibka ay kaga sameystan iyo 29-ka December ma uusan u ciyaarin kooxda Koeman, dhibaato dhanka jilibka kasoo gaartay kulan Barcelona kooxda Eibar ay wajaheen horaantii dabcan sanadkan. Qaliinka markii lagu sameynaya ballanka wuxuu ahay 3 bil kadib inuu soo laabto. Hadda dabcan 3da bil way u dhamaatay, Coutinho weli ma uusan soo kabanin. Toddobaadka hor wuxuu aaday dhankaasi gudaha Qatar, wuxuu la soo kulmay dhaqaatiir meeshaas joogto. Dhaqaatiirtan way ka deeriyaan, waxay dhaheen Coutinho jilibkaaga in la qala ma aan xal kale ma jirto. Halkaas uu kasoo cararay, hadda Brazil u duulay, dhaqaatiir halkaas joogto la kulmi doona Brazil. Haddii ayagana ay dhahaan dabcan xal kale male, jilibkaaga mar labaad in la qalo, waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka ma soo laaban doono Coutinho. 3 bilood kale ama 4 bilood kalena garoomada ayuu ka maqnaan doonaa. Marka Coutinho dhibaato daran ay ciyaaryahankan haysato. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka Real Madrid markaan waxay u wacdeen siday kusoo qaadan lahayn wiilka weerar kaga ciyaara kooxda Man City ee mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Liam Delap, kaasi oo dabcan bandhig heer sare ka sameynaya kooxda labaad ee Man City. Inkastoo bilowgii xilli ciyaareedkan Guardiola wiilka mar chance uu siiyey, haddana Delap ma aysan u suuragelin kooxda koowaad qayb inuu ka noqdo. Markaana waxaa diyaar u ah kooxda Madrid gacanta inay ku dhigaan weeraryahankan tayada wanaagsan iyo 10 jirka ah, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Man City waxay ogyihiin dabcan sanadii 2019 inay dabcan Real Madrid ka qaadatay wiilkooda Isbaanishka Brahim Diaz oo si muran ku dhaha Madrid u qaateen. Haddana waxay doonayaan mar kaleeta Madrid inay weerar kusoo qaadaan kooxda Itixaad oo ay ka qaataan wiilka lagu magacaabo Liam Delap oo ka mid ah weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan ee da'da yar ee wax weyn laga filanayo. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacaan La Gazzetta dello Sport. Markii aan firino coverkooda, waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori kooxda AC Milan amaah kula jooga waraysi la yeesheen. Tomori wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan, daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu yidhi wiilkan waxaan ku faraxsanay jaaniska Milan ay siiyeen. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan rabaa wadadii Maldini Umar legendiga kooxda Milan oo kale inaan Milan waayaga ciyaareed ku dhameysto, sidoo kale horumar ciyaareed dabcan sameeyo. Wuxuu u mahad celiyay Fikayo Tomori agaasimi Maldini oo kooxda keenay. Daafican Ingiriiskana wuxuu kalsooni ku qabaa heshiiskiisa amaahda kooxda Chelsea in joogta laga dhigi doono. Sidoo kale wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaan ku faraxsanay ka hoos shaqeynta macalin Stefano Pioli. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan ku daydaa Zlatan Ibrahimovic da'da uu jiray sida uu ciyaarayo. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay dhawaan uu dhameysan doono waxbarashadiisa, maadaama weli uu waxbaranayo heerka jaamacadda. Sidoo kale wuxuu ku riyoonayaa inuu Milan kula guuleysto isku wadaataha. Si lamid wuxuu u mahad celiyaa taageerayaasha Milan, ciyaartooyda Milan oo garab taagan. Marka wuxuu leeyahay Tomori Milan markaa imaaday ayuu dabcan wuxuu leeyahay nolosha kubadda cagta aan ku raaxaysanaya. Kale daawadayaasha qabada La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen akhbaaraha u wanaagsan ee Italian Serie A. Waxay leeyihiin horyaalka Talyaaniga haatan waxay khasaareen kooxooda 754 milyan oo euro, xaaladana aad ay ugu xun tahay saameynta coronaviruska awgeed. Kooxaha Talyaaniga waxay dalbanayaan si degdeg in lagu ogolaado taageerayaasha gudaha garoomada inay kusoo laabtaan kahor xilli ciyaareedka intuusan soo ilaalin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay iska xaliyaan kiiska ninka lagu magaca Ashraf Hakimi oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan 40 milyan oo euro ay dabcan Inter ku qaateen, laakiin lacagtaas waxay ka bixiyeen ma lahan. Ballankan wuxuu ahaa dabcan afar xilli oo kala duwan min 10 milyan oo euro inay baxshaan. Inter Milan way awoodi waayeen dabcan horaantii sanadka inay bixiyaan lacagihii lagu ballamay, laakiin hadda waxaa laleeyahay intaan la gaarin 31-da bisha Maarso ayaa Inter Milan bixin doonaa marka koowaad 13 milyan oo euro oo ay ku shubayeen qasnada Madrid si xal loogu helo arrinka ku aadan Ashraf Hakimi in ciyaaryahankan uu sii joogo garoonka San Siro. Marka Inter Milan culays xoogana ka degaya oo dabcan farsamo ahaan waxay bilaabeen bixinta lacagta koowaad ee ku aadan qaabkii toos ula wareegi lahayn Ashraf Hakimi. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport kooxda Juventus oo iska iibinaysa Adrien Rabiot iyo Aaron Ramsey. Sidoo kaletana Juve haatan waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Sergio Kun Aguero oo si bilaash lagu heli karo, maadaama Man City si rasmi ugu dhawaaqeen inuu ciyaaryahankan bixi karo. Corriere dello Sport markii aan firin waxay coverka hoosiyeen qaar kamid a ciyaartooyda Talyaaniga. Waxay leeyihiin 67 ciyaartooy Italian Serie A ciyaarta qandaraaskooda wuxuu ku egyahay bishan June, waxaana kamid a ciyaartooyda Gianluca Donnarumma oo goosh u qabtay kooxda AC Milan iyo ciyaartooy kale.
Sidoo kale tan waxay leeyihin 100 ciyaartooy kaleetana markii la gaaro June 2022 ayuu qandaraaskooda ku egyahay. Ciyaartooyda caanka ay soo qaateen waxaa kamid ah Donnarumma, Zlatan Ibrahimovic, Lorenzo Insigne, Paulo Dybala. Waxay leeyihin saameynta coronaviruska iyo sidoo kale waxay leeyihin daawadayaasha qiimo badan 12-ka bilood nagu soo fool leh in ku dhawaad 700 oo ciyaartooy si bilaash kaga tegi karaan kooxooda dhibaatada wataa, maadaama ciyaartooyda mushaar fara badan ay dalbanayaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Kun Aguero, koox kasta qaadan karto. Sidoo kale waxay leeyihin weeraryahankan waa macquul inuu imaado Italian Serie A, maadaama Inter Milan iyo Juventus qalqaale xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Atalanta Gasperini aad u xanaaq, wuxuu yidhahday ciyaartooydan soo barbaarana bandhiga fiican sameynayaan, waxaan ka xumuu leeyahay in si sahlan nogala qaadan doono. Hadalkaana macalinkan wuxuu kasoo yeerayaa xilli dabcan ciyaartooyda qaar ee kooxda Atalanta la isku haysto. Waxaa ka mid Robin Gosens oo u ciyaaray kooxda Atalanta garbaha ka duula Jarmal ah. Waxaa isku haystaan Man City, Juventus iyo ciyaartooy kale laga doonaa. Marka macalin Gasperini wuxuu leeyahay Atalanta ma haysato lacago ku filan ciyaartooyda ku ceshan karaan, wuuna ka xun yahay dabcan macalinkan ciyaartooyda kooxda ku sugan inay qaar ka mid ah kooxaha Yurub uga caansan mushaar kala duwan kusoo jiidanayaan. Waxaana ka mid xitaa Luis Monreal oo Inter Milan qalqaale ugu jirta siday ku qaadan lahayd. Tuttosport markii aan filino waxay coverkooda siiyeen xaaladaha kala duwan. Waxay mar koowaad ka hadleen Stefano Sensi oo dabcan bandhig heer sare sameynaya, xulka Talyaaniga ka dhex muuqdo. Macalin Antonio Conte uu ku faraxsan yahay in tababare Mancini ciyaaryahankan foomkiisa soo celiyo, Interna uu caawin karo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo ka dhawaajiyay inuu doonayo kubadda cagta inuu sii ciyaaro ilaa uu ka gaaray 41 sano. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Manuel Locatelli, waa mucjiso Talyaaniga usoo baxay, qadka dhexe maamulo, Sassuolo ka dhex muuqdo, laakiin ugu dambeyntii Juventus ayaa gacanta ku dhigi doona sida la aaminsan yahay, ayagoo xagaagan bixinaya 40 milyan oo euro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen macalinka Atalanta oo walaac ka qaba ciyaartooyda muhiimka kooxdan ku sugan inay lumin doonaan. Sidoo kale tana macalin Gasperini wuxuu fiirin doonaa ciyaartooydiis dabcan kuwa kale ee Josip Ilicic iyo ninka lagu magacaabo Miranchuk oo iska hor imaan doona, maadaama Slovenia iyo Russia isku aadeen kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Andrea Belotti oo laba arrin hortaalla keliya. Kooxda Torino waxay dhaheen contract cusub qalin ku duug, haddii uu ku duugi waayana xagaagan waa la fasaxayaa, wuxuuna ku biiraa kooxda AC Milan oo in muddo qalqaale ugu jirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan la wadaagna kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaraha Yurub isreeb koobka adduunka 2022 Qatar martigelinayso. Kulamada la ciyaari doona caawa qeyb waxaa ka ee Group A. Waxaan fiirin karnaa Azerbaijan oo la ciyaaraya xulka Serbia, kulan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Portugal waxay safariin xulka Luxembourg, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group E markii aan fiirino, Belgium waxay qaabilayaan Belarus, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Wales waxay la ciyaarayaan Czech Republic. Group G markii aan fiirino, Gibraltar waxay la ciyaarayaan xulka Netherland. Sidoo kale Montenegro waxay qaabilayaan Norway, halka Turkiya ay soo dhaweyn doonaan Latvia. Saddexdan kulan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firino, xulka Cyprus ama Qubrus waxay la ciyaarayaan Slovenia, kulan soo geli doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Croatia waxay qaabilayaan Malta 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka waqtigaasoo kaleetana Slovakia ee la ciyaarayaan xul kubadda cagta Russia, kulan xiiso badan oo la wada sugayay. Guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.